Gudoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, ayaa munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo hadhimo sharafeed ku maamusay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda biyaha. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Sool, agaasimayaal guud, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, Mudane Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, waxaana uu ka warbixiyey ujeedada munaasabadan hadhimo sharafka ah.
Xubnaha odayaasha ah, martida ah ee nagu soo sharaftay maanta yeedhitaanka aynu idin yeedhnay inaad noogu timaadaan xafladdan ujeeddadeedu tahay soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasiirka biyaha iyo u mahadnaqidda iyo sagootinta wasiirkii hore ee wasiirka teknolojiyada, Wasiir Jamaal iyo Wasiir Maxamed Cabdimaalik. Ujeeddadeenu maanta asalka ahi waa intaas oo keliya. Wixii kale ee guud ee waano iyo wax isfar ah ee kale ee odayaashu halka ka odhanayaan waa furan tahay, laakiin ujeeddadeenna aasaasiga ahi waa intaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Casow oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkii hore wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan rajaynaynaa wasiirkana laga rabaa iyo dadka deegaanka oo dhani inaynu maanta ka soo bilowno Ceerigaabo nabadda, oo Ceerigaabo nabadda laga soo bilaabo oo ay noqoto bilowgii nabadda. Aad iyo aad iyo aad baanu annaguna waxaanu ku ballan qaadaynaa, mudane wasiir cusub, inaanu kula shaqayno, garbahaaga taagannahay, aad iyo aad iyo aadna waanu ku taageeraynaa. Adigana waxaan leenahay Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo.
Waxaan u mahad celinayaa Siciid Xaaji Cilmi Siraadle oo runtii xafladdan inoo soo abaabulay. Aada iyo aad baa Siciid u mahadsan yahay, aada iyo aad baana runtii isaga laftiisa u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo runtii aan iyana hambalyaynayaa labada wasiir ee isbedelay, oo runtii wasiirkii xilka ka tegay iyo wasiirkii xilka qabto inta badan aynan dhicin inay meel isugu yimaadaan sidan oo kale. Iyana aada iyo aad baan runtii uguna mahadnaqayaa una hambalyaynayaa. Waxaan iyana runtii halkan mahad uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii wasaarad weyn oo milgale ayn inoo magacaabay oo wasiirka cusub u magacaabay. Aad baan madaxweynaha iyana uga mahadinaynaa.
Baaq gaara uga jeedinayaa dad baa jira guryahood ka xidhan oo maxaabiis ah, in badan xidhnaa. Xagga xukuumad ahaan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba mar iyo laba iyo saddex iyo afarba waxay diyaar u yihiin inay arrintaa fududeeyaan. Inta halkaa ku xidhanna, Firdhiye iyo raggiisa waxaan ka rajaynaynaa iyo garaadadaba inay iyana fududeeyaan, gogasha wadahadalka yimaadaan. Raggu dee waa isdilaa, marka la isdilana waa la wada hadlaa, waa waajib in la wada hadlo. Haddii la wada hadlana waa wuxuun baa lagu heshiiyaa, laakiinse hadli mayno, jawaabi mayno, soona fadhiisan mayso, taasi gar ma ah. Waxaan leenahay usoo bareera inaad wada hadal gashaan, wixii jiray la dhameeyo, nabadgelyo dadku ku wada noolaado, waayo colaadii dee waxaa ma tarto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdimaalik, isagoo uga mahadnaqay munaasabadan hadhimo sharafka ee lagu maamuusay.
Jamaal iga fogaan maayo, Jamaal iga fogaan maayo. Marka labaadna Siciid Xaaji oo xafladda sameeyey, guddoomiyaha aad baan ugu mahad celinayaa. Allah barakeeyo, abaalka waa isku lahayno insha Allahu tacaala. Dabalooda reer Ceergaaba waana guddoomiyahaygii, aad baan isagana u bogaadinayaa. Ilaa xad aanan lahayn baad intaasoo oday oo waayeelo oo tolkii ah maba filayn inay insha Allahu tacaala aan maqaamkaa joogo ama xafladdaa deg dega ah ee qiimaha badan la qaban doono, iyadana waan ka mahad celinaya.